Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 28-ka bisha Februaayo sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada tabinta koowaad ee barnaamijka muuqaalka degdega ah oo aan ku faallayn doono wararka iyo weerarka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeynta lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan iyo jawaabta tirabeelka ay bixisay dowladda Dahraan. Xaggee ku sugan yahay Aayatullaahi Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee kacaanka wadanka Iiraan? Xaggee isna lagu hayaa madaxweynaha wadankaasi Mascuud Pezeshkian? Waa sidee badqabka wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji oo duqeymaha ugu horeeyaba ay ku bilowdeen dhismaha wasaaradda amuuraha dibadda? Maxaa ka jira in lala yahay madaxweynihii hore ee wadankaasi Maxamuud Axmed Najaad? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Magaalooyinka la duqeeyo oo ay ka mid yihiin Dahraan, Asfahaan iyo Karmanshaah, maxay tahay sababta loo bilaabay duqeynta in lagu qaado? Israa'il nolol noocee ah ayay saaka ku jirtaa? Dowladaha Carabta qaarkood weerarkii lagu qaaday maxaa lagu fasirayaa, gaar ahaan goodinta ka imaanaysa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib duqeyntii ay la kulantay Abu Dhabi? Qatar saddex jeer oo isku xigta ayaa la weeraray. Hadda aan idila hadlayana waxaa diyaarado aan duuliyo lahayn markii saddexaad loo diraya Israel, sida ay ku waramayaanba qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee adduunka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump muxuu leeyahay isaga marka la fiiriyo duqeymaha iyo weerarka ay ku gediyeen gudaha wadanka Iiraan isaga iyo nidaamka Israel? Wararkii ugu dambeeya ayaan kuu dulmarayaa. Weerarka lagu qaaday ee dalka Iiraan oo ay si wada jira isaga kaashadeen dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel waxa uu ahaa mid marka la fiiriyo loo diyaargaroobaya muddo 9 bilood ah marka laga soo tiriyo weerarkii 12-ka maalin socday ee bishii Juun ee sanadkii 2025-ka lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, halkaasoo inta badan lagu dilay madaxdii kala duwaneyd ee ilaalada kacaanka, gaar ahaan kuwii ugu sarreeya xagga ciidamada. Laakiin markan marka aad fiiriso weerarku waxa uu u muuqanaya labada dhinac in ay si weyn u diyaargaroobeen, iyagoo midba midka kale uu dareemaya inuu qaadi karayo weerar, halka inta badan difaaca ay ku jirtay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. 24 saacadood ka hor weerarkii inta aanu dhicin saaka waxaa muuqanayay saansaano muujinaya dagaal in la qaadi karay oo gudaha wadanka Iiraan lagu kadin karay, kadib markii wadamada reer galbeedka iyo kuwa awoodda leh ee barigu ay dadkooda bilaabeen inay ka daadgureeyaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'il iyo weliba dalka Iiraan. Haddaba saaka weeraradu sidee u dhaceen? Aan eego telefishinka Aljasiira oo arintan si gaara u eegaya. Waxa uu leeyahay telefishinka Aljasiira, maanta oo Sabti ahayd, caasimada Tahraan iyo dhowr magaalo ay ka mid yihiin Asfahaan oo ay ku taallo mid ka mid ah warshadaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan, magaalada la yidhaahdo Karmaanshaah iyo Karaj ayaa laga maqlay duqeymo xoog leh. Durbadiiba waxaa soo baxay in ay yihiin weeraro ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel oo isku dhafan ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Markii weerarada ay soo baxayeen ama duqeymuhu ay dhacayeen, hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu ku sugnaa dhismahiisa ku yaala gudaha Dahraan, halkaasi oo si qarsoodi ah looga qaaday meel duleedka ka ah magaalada Dahraan. Ayay telefishinada waaweyn ee arrimahan dagaalka lafaguraya ay ku tilmaamayaan in ay ku sugan yihiin isaga iyo weliba madaxweynaha wadankaasi hadda talada haya Mascuud Pezeshkian iyo weliba Cali Larijani oo ah ninka haya ee galka ee la yidhaahdo nabadgelyada wadankaasi, iyo Shanqiidi oo lagu tilmaamay inuu isna hayo galka nuclearka ee dowladda Iiraan. Wararka qaar ee soo baxaya waxay saakadii hore qaar ka mid ah baraha bulshada ay tabiyeen Shanqiidi in la dilay, waxaana uu ka mid ahaa ragga sida gaarka uga badbaaday weeraradii ugu dambeeya ee lasoo qaaday.
Haddaba waxaa soo baxaya xog degdega oo ku saabsan oo aan hadda idila hadlayo telefishinka Aljasiira uu baahiyey. Waxaa la xaqiijiyay weerarkii saaka dalka Iiraan lagu qaaday in 40 qofood lagu dilay mid ka mid ah iskuullada hoose oo ay gabdhaha dhigtaan oo ku yaala galbeedka wadanka Iiraan. Waxay leeyihiin wakaaladaha wararka ee waxa ee Iiraan waxa ay tilmaamayaan inay kor u kacayaan duqeymaha Maraykanka oo geysanaya khasaaraha ka dhalanaya, iyadoo dugsi ay dhiganayeen gabdho oo ku yaala koonfurta wadankaasi Iiraan lagu dilay ilaa iyo 40 qofood. Dhinaca kale ee dalka la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la kulmaya mawjad cusub oo gantaalo ah oo ka imaanaya gudaha wadanka Iiraan. Wasaaradda difaaca ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay leedahay gantaaluhu waxa ay geysanayaan khasaarooyin xoog leh oo aada u kordhaya sida ay qeexayaanba. Warbaahinta wadanka Iiraanna war degdega oo ay hadda sii daysa waxay leeyihiin waxaa laga dareemayaa in ay qaraxyo waaweyn ka dhacayaan iyadoo ay shaqaynayaan nidaamyada difaaca cirka magaalada la yidhaahda Shiraas ee wadanka Iiraan ka tirsan. Ciidamada dowladda ayaa xaqiijinaya in ay ka hortagaan duqeymaha. Dhinaca kale ee nidaamka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay raxan cusub oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn isugu jira u direen dhinaca Israel, waxaana soo baxaya in durbaba halkaasi ay ka dhacayaan khasaaro. Dowladda Turkigu waxa ay xirtay guud ahaanba marka la eego hawada wadankeeda, waxaana sidoo kale ay joojisay duulimaadyadii ay bariga dhexa u sameynaysay diyaaradda Turkish ee dowladdaasi ay leedahay. Wakaalada wararka Almehra oo dowladda Iiraan ay leedahay waxay leeyihiin laba arday oo dhiganaya iskuol ayaa ku geeriyooday weerarka ka dhacay gudaha magaalada Dahraan oo caasimada dalka Iiraan. Durbaba waxaa bilaabmay, daawadayaal, inay soo baxaan khasaaraha degdega ah ee dagaalka. Labadan arday waxaa lagu dilay halka loo yaqaano Namek oo caasimada Dahraan ka tirsan, gaar ahaan deegaanka bariga ah, sida ay qeexayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay noqotay mid ka mid a dowladaha Carbeed ee ugu adkaa ee bilaabay in ay goodiyaan. Waxay leeyihiin waxaynu samaynaynaa inaynu ka aargudanno nidaamka Iiraan ee weerarka inagu soo qaaday. Waa dembi, ayay leeyihiin, duqaymaha ay dalkeenna ku qaadeen. Meelaha qaar ee duqaymuhu ay ka dhaceen waxaa ka mid a dalka Kuwait, iyadoo ciidamada nabadgelyada wadankaasi ay bilaabeenba boqortooyada amar deg dega inay siiso. Dalka Qatar oo mawjadii saddexaad ee la kulmay gantaalaha sawaariikhda ah ee dhinacooda loo riday, waxa ay leeyihiin waan qabanay gantaalada, waxaana lasoo warinayaa qaar ka mida saldhigyada ciidamada Maraykanku in ay waxyeelo soo gaareen. Wargeyska The New York Times ayaa soo bandhigay sawir lagu qaaday dayax gacmeed, kaasi oo muujinaya in la beegsaday halka loo yaqaano Majmac al Murshid oo ah guriga uu degan yahay Ayatullahi Cali Khamenei oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Isla wararka degdega ee soo baxaya ayaan sii eegayaa. Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Iiraan, ahna diblomaasi sare oo dhinaca wadahadalada u qaabilsan, waxa uu leeyahay waxaa muuqanaya, buu leeyahay, in dowladaha Khaliijku ay u muuqanayaan dagaalka inay ku milmayaan. Waxaana sidoo kale uu tafaasiil ka bixiyey ilaa iyo hadda duqeymaha dhacay. Meelaha la beegsaday oo gantaalada Iiraan ay gaareen waxaa ka mid a dowladda Ciraaq, dowladda Kuwait, dowladda Baxrayn, dowladda Imaaraadka Carabta iyo wadanka Qatar, oo uu ku tilmaamay halkaasi in ay noqonayaan goobaha ugu horeeya ee baltilmaameedka ah, maadaama Maraykanku ay halkaasi weerare ka soo qaadi karaan. Isagoo sii hadlaya waxa uu leeyahay, waa Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda wadanka Iiraan, waddankeenna waxa uu diyaaru yahay tallaabo kasta oo militarigeenna awood ay u leeyihiin inay kaga jawaabaan duqaymaha iyo weliba weerarka qariska tuurnimada, buu yidhi, ee lagu soo qaaday waddankeenna. Tallaabo kasta oo aan qaadnana waa mashruuc is-ilaalina oo isdifaac nafsi ah, sida uu qeexay. Ciidamada ilaalada qaranka Kuwaitna waxa ay tilmaameen waxaan diyaar u nahay in aan ka hortagno guud ahaanba xaaladaha taagan, islamarkaana wadankeena aan gelino xaalad deg dega, iyadoo nidaamyada difaaca hawada sare ee wadankaasi, waa Kuweyde, bannaanka lasoo dhigay oo durbaba ay bilaabeen inay shaqeeyaan, bay leeyihiin.